Tidhi carruurteeda maxay dhididayaan? Waxay dhididayaan wixii lagu shubo. Waxay dhididayaan wixii ay ku shubay kiristaanku ku shubay. Wuxuu dhididayaan wixii uu ku shubay khaniisku ayay dhididayaan oo ka soo baxay.
In muddo aha baa dad badan oo waayo araga oo indheergarad ah ay ka digayeen in arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon ay noqon doonto caqabad kusoo wajahan Somaliland. Dad badan baa waxay sheegayeen, war arrintani inta aysan noqonin sida la moodayay si ka daran, isbeddella uusan Somaliland u keenin, ha laga hortago. Dad badan baa waxay lahaayeen, iyagoo dhinaca diinta iyo dhaqanka ka eegaya, cadaalad la'aanta Cabdimaalig waxay noqon doontaa mid cadaawad ka dhex abuurta gudaha Somaliland. Dad badan baa waxay arrintan u dhigayeen hanaan midkaas ka duwan oo ahaa, Cabdimaalig haddii aad sii dayn weydaan, xadgudub annaga gooni nagu ah ayaad haysaane, tallaabo ayaan qaadayna. Waxyaabahaasi oo dhan iyo kuwo kaleetaba waxay ahaayeen digniinaha soo baxay. Garsoorka Somaliland isaga laftiisu waxa uu ka digayey iyo qareennadu in haddii arrinta garsoorka aysan noqonin mid loo siman yahay, cadaalada waddo saxana la mariyo, dadkana isoogumida aysan noqonin, in ay caqabad weyne ka iman doonto. Dhammaan waxaad moodaa hadda ififaalaha baxayaay in uu yahay digniinihii ay dadku horay u dirayeen oo xilligan soo baxay. Cabdimaalig Muuse Coldoon muddo kaleeto oo maalmo ah ayuu xabsiga ku jiraa, kadib ku dhowaad 7 bilood oo maxkamadii ay wax dembi ah ku weyday markii uu xabsiga ku jira. Maxkamaddu waxay amartay in la sii daayo 2 toddobaad ka hor, laakiin waxaad moodaa middaas iyada ah inaan cidna dheg jalaq u siinin, hawshuna ay taaganta. Kadib markii ay arrintaasi soo baxday, waxaa mar kaleeto guud ahaan Somaliland ka abuurmay kacdoonno kala duwan, aragtiyo kala duwan, kuwaasi oo ninba dhinac uu uga falcelinayo xaaladda Cabdimaalig, nin walbana uu isagu si gooni ah arrintaas iyadaa u arkay. Waxaa jiray dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay Burco oo ahayd halkii Cabdimaalig markii horeba laga soo afto. Waxaa jiray dibadbax ka dhacay Ceerigaabo. Waxaa jiray dibadbaxyo kala duwan oo marar kala duwana oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maanta u dambeysay dibadbaxyadii ugu waaweynaa ayaa halkaasi ka dhacay. Inta badan dadkaasi waxay ku qaylinayaan cadaalad ha helo Cabdimaalig, free Coldoon iyo waxyaabo kaleeto oo la mida. Waxaa jirta in arrintani ay isha aada ugu hayso xukuumadda Somaliland iyo laamaha ammaanku, cabsida ay qabaanna ay tahay in ay tani dhib u horseedi karto waddanka iyo xaaladda xilligan ee Somaliland guud ah. Waa mid loo baahan yahay in inta aysan halkaasi gaarin caqligu shaqeeyo, waana taan horey uga soo hadlaye inta muddada ah dadku ay lahaayeen, war caqligu ha shaqeeyo, war Cabdimaalig waa ruux keli ah, war Cabdimaalig haddii ay sidan sii ahaato arrintu ahaan maysa Cabdimaalig keligii, war hawshu waxay noqon doontaa dhibaato horleh oo Somaliland soo wata. Iyadoo halkaasi ay taagan tahay, dibadbaxyadaasina dadka dibadbaxa dhigaya ay dumar iyo caruur iyo dhallinyaro u badan yihiin, waxaa ku soo biiray siyaasiyiin, waxaa ku soo biiray culimo awdiin, waxaa ku soo biiray salaadiin iyo cuqaal kaleeto oo arrintan iyada ah dalab ka soo jeeday. Xildhibaano ayaa iyaga laftoodu ka hadlay. Iyadoo oo marka ummaddii ay halkaas wada jirto ayna taagan tahay, war arrintani wax ka qabashay u baahan tahay, war caqabadahan iyo culayskan jiraaya hadday sii socdaan dhibaato ayay Somaliland u horseedi karaan, war aynu arrintan ka gaashaamanno, ayaa waxaa hal mar soo baxday waalidiin sheegay inay yihiin guddiga Abaarso iyo sidoo kaleeto dadka ay carruurtoodu dhigtaan oo aflagaado diimeed, mid culimo iyo mid dadeedba haddana geysta. Cabdimaalig shakhsiyan bay wax uga sheegeen oo waxay ku sheegeen beenaale inuu yahay. Mar labaad isagiiyo diintiisa ayay wax ka sheegeenoo waxay dhaheen islaamnimoba ma haysto, diinta uu sheeganayo isagu muu ku dhaqmo, iyo warar kaleeto oo ka duwan oo dhammaantood liddi ku ahaa hanaanka dhaqanka, cadaalad raadinta Cabdimaalig, hadalladiisii iyo wixii uu ka hadlayay iyo guud ahaan diinta Islaamka. Inta culimadii ayaa la aflagaadeeyey.
Oo qaar ka mid ah ayaa hadallo aysan u qalmin oo ka culimo ahaan iyo ka diin ahaanba aysan u qalmin ayaa lagu yiri. Qaar ka mid ah dadkaas oo la hadlay warbaahinta, hadalladaasi kala duwanna sheegay, Abaarsana ammaan ugu qabeeyey, hadda waxaad moodaa in ay ka jawaabayaan dad kaleeto oo ehelada Cabdimaalig. Waxay sheegeen markii hore hadalladooda iyaga waxaa ka mid ah: "Waanu dilaynaa Coldoon hadduu xabsiga ka soo baxo, annaga ayaa tallaabo ka qaadan," iyo wax kaleetoo la mida. Hadda waxaa soo baxday Coldoon dad kaleeto ehelkiisa ah, saaxiibadiisa ah, oo iyaguna ka jawaabay. Haddaba hadday hawshu noqoto ehello isu jawaabay, dad kala aragti ah oo dadna xabsiga uu Coldoon ku jira iyo xarigiisa xalaashanaya, kuwa kuwana xaaraamaynayaan oo ishaya, qaar xukuumadda ka soo jeeda iyo kuwo taageeraya, kuwo Abaarso diidan iyo kuwo Abaarso taageeraya, markaas sooma soo baxayso wixii laga dayrinayay ee la diidanaa ee ah foolkaano kacdoonno oo ka qaraxda Somaliland? Sooma soo baxayso midda wasiirkii hore warfaafinta Somaliland uu sheegaya ee ah roob la'aanta, dhibaatooyinka, caqabadaha waxaa inoo keenay cadaalad darrada Coldoon? Sooma soo baxayso arrinta meesha taallaaye in ay noqonayso war xukuumaddu Cabdimaalik keli uma jeedee, dadka waxaa la iska horgeynayaa beelaha, oo dadkii caqligoodu ma aha war Coldoon waa la xiray, dad baana xiray, waana shaksi, Somaliland ayaan loo dhibaataynin, ruux kaleetana ayaan loo dhibaataynin, ee waxay qabantaa beddelkeeda oo ah annaga Cabdimaalik reer baa naga dhibaateeyey, xukuumad baa dhibaataysay iyo wax la mida, oy leeyihiin haddii aan wax laga qabanin tallaabo ayaanu annaguna qaadaynaa. Waxaa kaleeto oo meesha taalla, Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii uu soo baxo, isaga laftiisu in xukuumaddu ay cadaawad abuuratay hor leh oo dheeraada. Cabdimaalik markii horetaba sidan muusan ahayn inta aan horey xabsi loo gelin, mar labaad haddana xabsigii lagu celiyey, maxaa ka soo bixi kara haddii ay xukuumaddu sidan ku sii adkaysato oy dhaga adaygan waddo? Foolkaanada dibadbaxyada ee hadda bilowday soo lagama yaabo in ay qarxaan oo bannaanka yimaadaan oo ay hawshu noqoto mid Somaliland dhib aysan ka soo kabsan karin u horseeda? Waxyaabahaasi oo dhani waa wax loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Dadka indheergaradka ah, culimada, cuqaasha, hooyooyinka, siyaasiyiinta iyo dadka kaleete u damqanaya Coldoon iyo guud ahaan qadiyadda Somaliland iyo mustaqbalka ubadkaba, hadallada ay soo jeedinayaani waa kuwo dhowaan la xasuusan doono, waa kuwo markii uu miyirka soo noqdo la ogaan doono, waa kuwo haddaan sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabin dhibaato u horseedi kara.
Ba'an baa laga soo sheegayaa. Waa xaaladdu aad iyo aad bay u xaddhaaftay. Balaayo weyn markay dhacdana nin kasta waa gurmadaa, meeshuu ka birman karuu ka birmadaa. Marka waxaa waajib muslimiinta ku ah, diintooduna ay amraysaa, mar walboo dhib yimaado, dhibkaasoo ama guud ama gaar ahaaneed, inay isu kaalmeeyaan, isu gurmadaan, wax istaraan. Waajib Ilaahay subxaanahu watacaala saaray oo diintooda kamida oo caqiidadooda kamida weeye. Haddaba arintan cusub ee soo korodhay ee dhibaatada ah, muslimiintii gobolka degaysay aad baa u dhiban yihiin. Sawirada iyo muuqaalada lasoo gudbinayo ee baraha bulshada la dhigayo, xogta khaaska imanaysa, teleefoonaha soo dhacaya, nin walba ahalkiisii iyo macaariftiisii xogtay siinayaan ayaa ugu filan ruuxa muslimka ah inuu go-aan deg dega ku qaato. Oo maanta dadka muslimiinta ee u dhammaanaya baahida iyo macaluusha, u dhammaanaya oonka iyo haraadka, u dhammaanaya dharla-aanta iyo aradka, in la garab istaago, loo hiiliyo oo loo gurmado waajib diineed weeye. Waxaa lagu bixinayaa marka waa shay waajiba oo nasaaran oo farad maantoo kale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ninka sadaqada meermeeriya waajibka ah waa malcuun calaa lisaani Muxamadin sal alay wasalam. Sadaqada waajibka marka nabigu zaku ka wada, waxaa la macnaa cinda ahlilcilmi marka ay sadaqadu waajibto, baahidan hadda taagan oo kale, abaaraha, aafooyinka, duufaanadu markay dhacaan, ee ruuxii shakhsiga isku fillaan waaye oo u baahdo gacan walaal iyo gurmad, Uu u baahdo. Marka ayada sadaqadu waajib bay noqonaysaa. Waajibka in la mermeriyo ma bannaano. Ilaahay cadhadiisaa lagaga badbaadaa sadaqoodka la bixiyo, qaraabada iyo ahalkoo loo gurmado. Sile iyo nabigu waa sadaqoy, laba ajir bay leedahay. Dunuubta lagu dhaafaa, cadaabulqabriga lagaga badbaadaa iyo kulaylkiisa waa lagu dhaqmaa oo Ilaahay baa ku barakeeya dadka waxbaxsha. Marka tanoo kale ma aha tii ahay sadaqada isku soo dardare, waa mid waajib oo ina saaran, oo sidii zakada inoo saaran, oo meel walba aynu joogna, dal iyo dibad, nin walba wuxuu awoodi karo. Koobiya ah ninkii maanta ruux tari kara, wax yaroo raashin ninkii tari kara, axadkii wax aradbixin ka qayb qaadan kara, si aan kala hadh lahayn oo ahalnimo ay ku jirto, oo islaamnimo ku jirto, oo daacadnimo ku jirto, oo isxilqaannimo ku xambaarsan, waa in loo gurmado, waa in loo gurmado oon waxba lala hadhin, oo shaydaanka iyo ibliiska ina amraya inaan waxba bixinin oo sadaqada aan lagu degdegin oon muslimiinta la garab istaagin ina faraya shaydaanka waa in la iska fujiyo, xagga Alla la eego, sadaqada loo degdego, muslimiinta la garab istaago. Maantoo kale loolama kala hadho, waa xilli adag, waa xilli adag. Si gaar ah loo gurmado nin walba ahalkiisi iyo raximkiisi iyo qaraabadiisii, si guudna ha loo gurmado. Muslimiintoo dhan baa xaq inugu leh. Kolba kii dhibanee sii daran baana sii daran. Gobolka hadda laga soo qayliyey, dad badanna ay u dhaqaaqeen oo muslimiinta ka mida, culimo iyo caamaba. Innaguna waa inaad ka qayb qaadataan. Raggiina guddiga ay soo boqda, waad mahadsantihiin. Fariintayda ummadoo dhan bay khusaysaa, dal iyo dibad dadka jooga muslimiinta ah. Inta kelimadu ay gaadhayso waxaan ka codsanaynaa oonu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacala intay ka cabsadaan in muslimiinta loo muujiyo islaamnimo, ahalnimo, dadnimo, diin loo muujiyo, Ilahayna loogu dhawaado arrinka asaga, daacadna laga noqdo, Ilahay dartiina wax loo baxsho. Intaasaan odhan lahaa, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.